Waxaan u mahad celinayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo u hiilisay sarreynta sharciga. Xukunkani waa astaan aad u qurux badan oo markhaati ka ah hufnaanta iyo daahfurnaanta maxkamadda ICJ. Waxaa bogaadin mudan baarlamaankii sideedaad ee qaatay go'aankii aadka u qaraaraa ee taariikhiga ahaa, kaasoo saldhig u ahaa guusha aynu maanta haysanno, kadib markii ay laaleen heshiiskiis afgaradka ahaa ee Kenya ay mar walba ku andacoonaysay, iyagoo meel mariyey qaraar ay ugu magac dareen dhaxal dhowr. Waxaa xusid mudan doorkii sharafka lahaa ee uu qaatay madaxweynihii hore ee dalka, walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilaabay geedi socodkii cadaaladeed ee lagu difaacayay badda Soomaaliyeed ee ay sheegatay Kenya. Sidoo kale waxaan ammaanayaa ama aan ammaan u hayaa iyo bogaadin iyo sharafba mudan qareennadii iyo khubaradii Soomaaliyeed ee u istaagay difaaca baddeenna, oo ay ugu horeeyaan Abukaat Muna Sharmaan iyo, Allah u naxariistee, Injineer Maxamed Cumar Saalixi, oo aad iyo aad ugu haminayay ama hamigiisu ahaa inuu goobjoog ka ahaado ama u ahaado miraha dadaalkii uu geliyey kiiskan. Waxaan idiin xaqiijinayaa in shakhsiyaadkan aan xusnay ay baal dahaba ka galeen taariikhda dalkeenna, ayna tusaale nool u yihiin jiilasha soo socda, ayagoo ku sifoobay difaaca danaha qarankooda. Dadka iyo dowladda Soomaaliyeed marnaba ma ilaawi doonaan xilkasnimadooda iyo hufnaanta ay muujiyeen garyaqaanadii iyo khubaradii dhanka sharciga ee shirkadda Foley Hoag, gaar ahaan qareennadii kala ahaa Paul Reichler, Professor Philippe Sands, Professor Alain Pellet, Alina Marino iyo ugu dambeyn Edward Craven, oo dowladda federaalka Soomaaliya u wakiilatay matalaadda iyo jeedinta sharciyadeed ee dacwadeenna. Waxaa iyana mahadnaq mudan guddiga dowladda federaalka Soomaaliya ee har iyo habeenba u taagnaa la socodka maamulka iyo isku xirka dacwaddeenna, ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayna ka mid ahaayeen danjirihii hore ee dalkeenna u fadhiyey ee Bruxelles, Danjire Cali Siciid Fiqi, xeeraalyihii hore ee dalka, Abukaate Axmed Cali Daahir, iyo xeeraalyaha haatan, garyaqaan Sulaymaan Maxamed Maxamuud, qareen Xamse Ibraahim Cabdulaahi, danjirihii hore ee Qaramada Midoobay, Mudane Yuusuf Garaad Cumar, iyo danjiraha haatan, Mudane Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baale. Difaaca hantideenna qaran ma ahayn wax fudud markii la eego inaan nahay dad iyo dowlad la daala dhacaya duruufo aad iyo aad u adag, kana soo kabanaya sannado badan oo burbur iyo dowlad la'aan ah.